Maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaha, waxaana markii ay kormeerkaasi soo dhameeyeen maamulka gobolka ka degmada Boorama, taliyayaasha ciidamada qaranka oo halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxaan leenahay dadka waan fariin u farayaa kelmadda ugu muhiimsan oo ah maanta waa jaanis baynu haysannaa. Ree Awdal haddaynu nahay jaanis baynu haysannaa. Muxuu yahay jaanisku? Waxa weye wixii hore inoo dhaafay, haddii ay kaarar gubtay oo marka hore khaldame ay yihiin, haddii ay yihiin kuwo aanan qaangaadhin markii hore iyo kuwo aanan jaanis u helin, intaba waxaa la doonayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inay maanta ka faa'iidaystaan. Afartaa cisho in laga faa'iideeyaa ayaa la doonayaa oo timeka laga faa'iideeyo.
Dhammaan amniga goobaha gobolka Awdal ee ay ka socoto diiwaangelintu dhammaantood waxay ku jiraan 100% nabadgelyo. Ilaa hadda saacadda aan joogno meel qayla ama dhibaata ay ka soo yeedhay ma jirto.
Waxaa saaka horta inoo sharafa dhammaanteen in ay noo bilaabatay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Runtii gobolo lagu bilaabay oo gobolkan hadda Awdal aan joogno maanta si wanaagsan bay u socotaa, ammaankuna aad iyo aad buu sugan yahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Waxaana qirayaa inay sidaa fiican ee inoogu bilaabatay inay inoo dhammaato. Hawshaasi aad bay nagu socotaa, inaan guul baan rajeynayaa.
Hawshaas diiwaangelintu si wanaagsan bay saaka 6da u bilaabantay, ilaa haddana si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu filaynaa saa inoogu bilaabantay in noogu dhammaantonta insha Allah. Waxaase aanu talo yar siinaynaa dadka oo aad mooddo qabowga iyo dhaxantay waxay tahay mooyaane inayna goor hore soo kacaynin. Dabeedna 10 kun baa mar la isku soo wada toosayaa. Dadka waxaanu leenahay jaanis baynu haysanaa 4 cishaa, inaynu afartaa ka faa'iidaynina la doonayaa. Waar bal subaxnimadaan hore u soo kacno si kuyuugeennu u fududaado. Waa ogtihiinoo kombuyuutaradaasoo dhan riseefarkay ku dhacayaan, kolli colays wuu iska yar imanayaa, wax dhibaatoo kale ma jiraan. Wixii kale yimaadee kastaba wax la xalili karaa.
Waxaan leeyahay war soo baxa oo qaata ka diiwaangelinta qaata. Tiraa lagu xisaabtamaya, tirada gobolka waa ina soo saartaan. Maxaan hadhow kula xisaabtamaynaa? Waa had iyo jeer waxaan ka xisaabtanaa awood qaybsiya, waxbaan ku xisaabtanaa. Tirada gobolkaan doonaynaa inay soo baxdo haddii Ilaah yidhaaho.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.